Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your body.
Sidaas oo ay tahay, waxa aad loogu dhaleeceeyey saxaafaddu habdhaqanka adag ee uu qabo. Ayay noo joogtay xalay. Bishii Luulyo 23-dii, 2011-kii, 4:30-kii galabnimo, laba nin oo hubaysan oo mootooyin watay ayaa soo baxay waddada Bani Hashem ee koonfurta Tehran ayaa ka soo saartay hub, jaakado maqaar, waxay toogtay nin doonayay inuu gurigiisa galo. Dilka kadib, muddo dheer ka hor imaatinka booliska. Dhibanaha ayaa ahaa Darius Rezai Najad oo 35 jir ah, brofesor cilmiga fiisigiska ah. Barnaamijka hubka nukliyeerka Iiraan. Waxa uu mas'uul ka ahaa horumarinta furayaasha elektarooniga ah ee lagama maarmaanka u ah kicinta madaxyada nukliyeerka. Rezai Najad ma ahayn saynisyahankii ugu horreeyay ee Iiraan ah oo dhowaan la kulmo rabshad dhammaad. Si rasmi ah, Iiraan waxay horumarinaysay tiknoolajiyada nukliyeerka si nabad ah. Ujeeddooyinka waxayna ku andacoodeen in reactor Bushehr, oo ah isha muhiimka ah ee tamarta lagu dhisay caawinta Ruushka, waxay caddayn u ahayd ujeeddooyinkooda wanaagsan. Laakiin gudaha, marka lagu daro reactor Bushehr, tashiilaadka kale ee nukliyeerka ee qarsoon ayaa ahaa dhammaan si weyn loo ilaaliyo oo aan la heli karin. Muddo kadib, Iiraan waxay ahayd inay qirteen inay jiraan qaar ka mid ah xarumahaas, inkastoo ay beeniyeen eedeymahaas. Horumarinta hubka. Laakiin markaa adeegyada sirta ah ee reer galbeedka iyo dhulka hoostiisa ee maxalliga ah ururada ayaa kashifay dhowr saynis yahano waaweyn oo ka tirsan jaamacadaha Iiraan, kuwaas oo lahaa ayaa loo adeegsaday in la dhiso bamkii ugu horreeyey ee nukliyeerka Iiraan. Iiraan waxa keliya ee noqon kara loo aqoonsaday dhinacyo aan la garanayn waxay qaadeen dagaal naxariis darro ah si ay u joojiyaan nukliyeerka sirta ah. Barnaamijka hubka. Bishii Noofembar 29-kii, 2010-kii, saacaddu markay ahayd 7:45 am, waqooyiga Tehran. Mooto ayaa ka soo baxday gadaashiisa baabuurka Dirmajid Shahriyari, cilmiga madaxa mashruuca nukliyeerka Iiraan. Inta uu baabuurka dhaafay koofiyadda mootada ku xidhay qalab muraayadda dambe ee baabuurka. Ilbiriqsi kadib aaladdii way qaraxday. Qaraxa ayaa waxaa ku dhintay 45 jir fiisigista ahaa, waxaana ku dhaawacmay xaaskiisa. Isla mar ahaantaana, waddada Atashi ee koonfurta Tehran, nin kale oo mootada ayaa sameeyey la mid ah 206-dii ee Dirfaraydoon Abasi Dafani oo kale oo weyn oo nukliyeer ah. Saynis yahan. Qaraxa ayaa waxaa ku dhaawacmay Abasi Dafani iyo xaaskiisa. Dowladda Iiraan ayaa markiiba farta ku fiiqday Mossad. Doorkii ay labadan saynisyahan ku lahaayeen mashruuca hubka atomiga ee Iiraan ayaa lagu daboolay sirta, laakiin Ali Akbar Salehi oo ah madaxa mashruuca ayaa ku dhawaaqay in weerarka waxa uu shahiid ka dhigay Shahriyari oo uu kooxdiisa ka reebay ubaxa ugu qaalisan.